Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, ku soco.
May maqashaan?
Waa lagu maqlaa.
Horta waa say hablaheenu sheegeen.
Ayaan
Somaliland cid wax ka bedeli karta male.
Sug, sug, Axmedow, sug. Hay.
Waan kuugu sheegay iswaraysa waaye.
Maya, halkan nagu iskama waraysanne, sugdaniyo.
Axmed Bashiiro, waa idin salaamayaa. Somaliland cid wax ka bedeli karta male, hadday Ismaaciil Cumar Geelle tahay, hadday Xasan Gurguurta tahay, mooryaantaas cid ay wax ka bedeli karta male. Somaliland waa qaran, 34 sanuu jiraa, dad buu leeyahay, dhulku daafacanayo, ilaashanaya. Marka Somaliland cid wax ka bedeli karta male. Mooryaantina waa ku fahanay xaalad wixii ay soo maleegayeen, dhagartii waa laga hortegay, waa la fahansan yahay shaxdooda. Somaliland ha guulaysataan leeyahay, cid wax ka bedeli kartana male. Somaliland isku duubnaada, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Riyaan, Rayaan, maad hadashay horta? Rayaan may hadashay gabadhan? Rayaan, Rayaan.
Hadlay waan daadegi Axmed Bashiir ah. Waxaa iga jawaab ma taqaanaa? Waxaa laiga jawaabaa Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yeelayaa marka Itoobiya ka guurto? Horta ma ka guuraysaa Itoobiya? Oo ma aaminsan yahay Itoobiya ka guurayso?
Horta Ethiopia hadda suu Abiy ula sheekaysto, meelaha dadku u dirdiranaya uu leeyahay, maaragtay, halayla hadalsiiyo oo maaragtay hadda cilaaqaadkood aad iyo aad buu xumaaday, moogtahay?
Muxuu imaan waaya Abiy Axmed oo doqon baa soo ka wax arkaya.
Kolka horta dadkiisiina way kaceen oo Canfari way kacday. Maaragtay, mar hadday Canfari kacdana waddankaasi ma sii jiray. Ummadda Canfareed way kaceen, dagaal la diyaar bay yihiin.
Ha ku kacana.
Maaragtay, kolley Ismaaciil Cumar Geelle nin sii joogaya maaha. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin galbanaya weeyaan.
Anu waxaan siri balaaya bakac bay kugu tahay, bakac guursee. Anu waxaan malaya waaba dabayaaqadiisii weeyaan baan siri anugu. Yaa waa afjarkiisii baan siri.
Somaliland iyo Itoobiyana xuduudda Geeska Afrika ugu weyn weeyaan. Hadda waad kala socotaan waxyaalo badan oo halka.
Magaciisa Itoobiya ma keenan dhinacan xuduudda Somaliland ee Jabuuti horta?
Ma anagu arrimaha ma dhex galo, arrimaha ciidanka.
Arrimahaas waa sir.
Xuduud un baan nahay baan leenahay anagu.
Maya, arrimahaas waa sir inaadeer.
Somaliland iyo Ethiopia waa xuduudda koowaad ee Geeska Afrika lagu aaminayo, adduunkuna ku aaminayo.
Maya, anu waxaan ka yaabay ninka ka fikiray baan Maanta lagu dilayaa eeg.
Canfartana waa soo dhawaynaynaa.
Ninkan eeg, waxaan ka yaabay kuu sheega, waa igaga baxaya.
Somaliland soo taagantahay.
Dee Canfarta waxaan leenahay Somaliland kaalaya, soo gala oo soo dhawaada.
Dhegayso, waxaan ka yaabay kuu sheegay. Ninka maanta ma inaad eryaro sugmacaani, waan ka baxayaa, waan iga daadegayaa. Ninka maanta dabkaa loo siiya halkaa ee raba Itoobiya inay la sii joogtay wax kasoo dejisata, kaasaan ka yaabay aqligiisa. Waxaas dadka waxbaa uma bisleey talo.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Somaliland ha noolaato.
Ha noolaatay. Asalaamu calaykum.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmedow, adiga tiimka meesha ku jira waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waxba lagama qaadi karo. Gurguurtiyo iyo Geelana gabalkoodii baa dhacay. Xaasidna wejigiisa ma nuuro. Somaliland hadday wax noqotaanu baaba'aynaa. Soomaa waxa loo dhimanaya, loo ooyaya habeen iyo maalin, waxba lagama bedeli.
Aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaya. Ku socda asxaabta.
Thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Cidna hor joogsan karaysa male.
Maasha Allah.
Baan nahay Geeska Afrika xuduudda koowaad baan nahay. Ethiopia, Somaliland waa xuduudda koowaad. Ishaa macallina, isha iyaa macallina.
Axmedow, waan degayaa oo hoos baan kasoo gargaraacayaa.
Okay, iska tahay. Cidna hor joogsan karta maanta oo maaragtay isku kaayaday karta, wallaahi inaynan jirin. Baad dhegaysta, ishaana macallinaa bay tidhaa Soomaalidu. Maxay tidhaa? Ishaa macallinay tidhaa. Indhihiinaad ku arkaysaan cabaadka miidiyiina ka baxbaxaya, waan arkaynaa, laakiin ma la idiin joojin? Waa maya, never in la idiin joojiyo. Ha annaga ciidanka iyagiina tababarkooda iyo wax kasta waan dhammaysanaynaa. Dabadeedna de meeshaad geli lahayd adaa og. Ha, meeshaad geli lahayd adaa og.
Maasha Allah.
Laakiin war baa soo socda culus yaa soo socda, waa saan shalay nii sheegay. Ha, warkaasi darbaaxa laxaad bay noqon doontaa. Annagu waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ethiopia danahooda ciddii hor joogsata taangiyaa jeedi, iska dhaaf wax kale. Waxaad dhegeyso, ha hor joogsan, baabuurku u dhaqaaqay baan leenahay anagu. Big family.
Masha Allah, Axmed Bashiir, aad baad ii salaamay iyo asxaabtii kale meesha joogtay.
Laga qaado.
Way dhaqaaqday Waxay shalay ka dhacayay Wajaale, ciidamadii halkaa laga qaadayay, ninkii garanaya garanaya.
Argagax bay ka qaadeen.
Ninkii aan garanayna loo sheegi maayo.
Aad iyo
Waxa weeyaan 2000 askari kumaandoosa iyo saraakiil isugu jirta halkaa shalay Wajaale laga qaaday.
Warka anagu inaan sheegnay manaan rabine, laakiin waa la sheegay. Mar haddii la sheegay.
Waa la sheego dee, social media baa laga
Hada media bayba dul taalaaba kolka hadda waan ka hadlaynaa hayso.
Dee horta sheegitaanka laftiisa wuxuu yahay dhoolatus wey in dad badan loogu quusgooyo ina Cumar Geelle.
Waa 10,000, waa 10,000 baa la leeyahay.
Waa way socdaa, yes. Shalay 2000 baa la qaaday. 2,000 oo kale way ku xigaan, 2,000 oo kale waaba iska saasuu 10,000 saasay ku dhamaanayaan. Laba qolaa loogu quusgoynayaa, mid waa Xasan Culusow, Ismaaciil Wargeele iyo Xasan Culusow, labadaasaa loogu quusgoynaya. Marka waxa weeye Somaliland way dhaqaaqday, ninkii hadlayaabaha iska hadlay, ha way dhaqaaqday aad iyo aad. Ninka eg shalay banki Wajaale wax halkaa la soo dhigay, janankii ciidamada Somaliland uu hogaaminaya halkaa soo dhigay, dee wax weeyaan hadalba may lahayn yaa. Hadal umay baahnayn. Marka waxa weeye eg iminka, for example, ninkii Ismaaciil Cumar Geelle oo dabaajiir yaryar iyo kuwa yaroo magaalo haysta isla soo sawiraya, waxa la yidhi waa ninkii Ismaaciil Cumar Geelle cumaamaddaa ka dhacdo, dabaajiir buu isla soo sawiraya. Eg iminka kii yare la odhan jiray muxuha SSC iyo meesha haystay ya kaasuu isla soo sawiray. Wuxuu isla soo sawiray 15 sano ka hor, markuu Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa, isagu uu caddeeyey, wuxuu yihi war Awdal State kuwa la yidhaha meelaha ka soo hadla waan arki jirnay ya. Ninkii weynaa ee Ismaaciil Cumar Geelle ciyaal buu isla soo sawiray.
Daawo. Ma arkaysaa? Waxaasa soo
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad alaabtaasa markaa u imanaysa. Axmed Bashiirow, masha Allah, kaliya laab saaxiib, dhammaantiin waad sawiraya, waad islaamaya. Axmed Diir iyo Nebi Hana Balisha iyo insha Allah iyagana asiyo kaliya laab way islaamay.
Aad iyo aad, ku soco, war ku soco. Ma ayuu ahaa Axmed Nuur? Axmed Nuurow, eeg, anaa ku soconaya. Waxa weeyaan maaragtay cid horta loo joojinayo male.
Axmedow Bashiirow.
Ha ha.
Miyaan ku socdaa?
Maxaa haysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sida ninkaasi sheegay weeye, hawshu waa isku dubadhacday. Waa sidaa adiguna aad sheegtay, ciddii Somaliland ma garanaysaanay hadda waan waan iyo ma garanaysaanay isu soo dhiibi weyda iyadoo diyaara loo iman waayo. Waxa weeye boodhka iyo siigadaa isqabsan doona adeerow, waa nii dul maranaa, annagu siraahayaga ma sheegano. Wallaahi bilaahi markan ciyaar ma taagno 34 sannaad adeer, ma garanaysaanay maqas iyo ma garanaysaanay tallaabada aan qaadnood waxa weeye naga daba qodhaan aad wadeen gutiyey. Hadda Soomaaliya Xasan Sheekh waaba sahlan, ninka ugu darana laga joogi laaya waaba ninkan Jabuuti haystaba. Waa ninku cadowsanaya muxuu ahaa niyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda godkiisii bay biyo ugu galaan. Nolosha Itoobiya inuu farageliyo sirdoonka Itoobiya waa wax il dheer, waa ka war heleen xogihii, waa la isku gudbiyey meeshaa ma garanaysaana sidii qof xanuunsanaya tuunba dhabarka ay kaga jirtay ee biyihii iyo laydhkii iyo wax walba iyo qudradii iyo bunkii iyo jaadkiiba loogu keenayay iyuu u sacabtumay koonfuro ololaysa oo ma garanaysaanay haddii baakeed sigaar ka dhammaaday la tuuro laga cararayay baabuurtii iyo dadkiiba isdul marayaan buu leeyahay. Ma garanaysaana kuwana walaalahaya wadankii ciidda guryaha lagu dhisayo looga keenayo Somaliland iyo wadankii Itoobiya biyaha la isku jalayo iyo jilkii jaadka iyo laydhkiiba looga keenayay. Waxa weeye waa kaa la coloobay yidhi ma garanaysaana aanu Soomaaliya taageersanahay. Adar wax Soomaaliya la dhahaa ma jirto. Koonfur Galbeed gaar bay u fadhidaa. Odaygaa kale ee ma garanaysaanay Kismaayo meesha gobolka gaar bay u taagan tahay oo kuwa dhuxushooda shidanaya. Ma dadka naga soo dhex gala waan ku soconayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Puntland wataa gaar u taagan MJ Waa taa gaar u taagan ee kalluunkeeda iska samaysanaysa. Xeryihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tegay Imaaraadka Carabta ka iibisa maanta u dambeysa la ogyahay. Wataa meesha Galmudug la dhahaa Al-Shabaab qabsatay ee Qoorqoor 3 kilomitir jooga. Xasan Sheekh 2 kilomitir iyo badh malaa'ig baa garbahayga saaran. Wallaahi bilaahi tallaahi kama taliyo. Oo waa kaa habeen walba baasuukaha iyo ma garanaysaa BM ku saa isku dhaafaya, Al-Shabaab iyo iyagu ay isku jawaabayaan. Marka waxa weeye Somaliland way dhaqaaqday. Annagu dad waaweyn oo madaxoo mas-uuliyiin nahay, wax beena halkan kama sheegno. Dad Ilaahay waxsiiyo, dhul barakaysan ka soo jeedo, waddankoogiiyo dalkii dhisaan nahay. Marka Soomaaliya way baaba'day, Jabuutina wadadii baaba'ay, ma garanaysaana tallaabada odayga dictatorka mariyey. Wakaa muulashi meel walba ay saa u fatahayaan. Anu webi baan moodayay, ma waxaan isiri ma webigii shidaalka naaftada mise waa Jabuuti? Waxaan waxyaabaha laga soo duubaya ee ragga 70 jirada rogcadaaga aqoonta leh ay soo duubayaan. Ninkaa haddaan garanayo kolley lacag baan u diri lahaa, lambarkiisa ma hayo. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waa raggii Soomaaliya, Somaliland subaga ka yimaada canjeerada iyo harikooga ku cuni jiray. Hadda maanta waa kaa majiimiskiibaa biyo macaan iyo lumqad noo noqday. Waa ka maalin walba le aad arkaysaan. Taasina waxa weeye maamul xumada iyo ninkaa dhiigyo cabkaa ayaa keenay ee shacabka inkaartooda iyo ishii shacabka reer Jabuuti weeye muulkaa iyo xararkaa, ma garanaysaanay meel walba. Hadda xitaa Axmed Bashiirow anoon dadkaa iyo dalkaa ku gafayn oo dictatorka un ku gafaya, muulalkii way buuxsameenoo dadku jira kaamay ku kaataan iyo bac, ma garanaysaanay dadkii soo tahriibayaa ii sheegay oon call video ka galay. Taasay ku dambaysa hadda. Axmedow, ku soco.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Ha, wararka annagu inaan sheegnay
ወደ ኢትዮጵያ የገባው የውጭ ጦር። በርካታ የውጭ ምልምል ሰልጣኝ ወታደሮች ከሰሞኑ ወደ ኢትዮጵያ የገቡ መሆኑ።